Waa idin salaam asxaabay, waxaa halkaan kasii wadi doonaa taxaniin noo socdo magaciisu ah Dreaming Freaking Fairy Tale. Taxanaha waxaa ka sameeyay afar qayb hore. Fadlan haddii aad soo daawan channelka dib ugu laabay soo daawo. Part 5 intaa guda gelin waxaa ku xasuusinaya inaad channelka subscribe noo soo saartid oo aad muuqaalka like saartid. Part 5 waxaa ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay part 4. Markuu habsi wuxuu ku dhahayaa saayid ayaan kaaga welwelay, sidee tahay? Shiina waxay ku dhahaysaa marka hore xarig iga fur, markaa iga furaysidna ha iga jarin, si tartiib ah iga fur, wax ayaan ku samaysan rabaa xarigga. Kadib xarigga waxay ku xiraysaa labadii soo afduubatay. Waxay Muun ku dhahayaan seediyo maa naga qalaysid, xaafadda ayaan ku wada hadlaynaa, askartiyaa nala wicin. Horta gabadhan foosh xun maxaa ugu khiyaanta walaasheena Daana? Shiin intay yaabta ayay weydiinaya Muun, horta aniga maa fool xun? Muun madax ayuu luluxa, wuxuu dhahaa maya maya maya, adu waa qurxan tahay. Shiin waxay u sheegaysaa inaysan askarta wicinin, laakiin waxaa idin dhigi doonaa cashir lama ilaawaan ah. Kadib waxay soo qabsanaysaa makiinad timaha lagu xiiro, waxayna ku dhahaysaa anigaa foolxumo igu tilmaamteen soo ma ahan, anigaa shaqadiina aqaano. Ayagoo qaylina ayay ka xiiraysaa sunniyaha. Kadib waxay ka qaadanaysaa sawiro ayagoo eg diiq biyo ku dhex dhacay camal. Markay bannaanku soo baxaan Shiin waxay bilaabaysaa inay ku ciil baxdo Muun. Muun waxay ku dhahaysaa waxaan adaa sabab u ah in meeshaan lay keeno, waxayna ku dhufanaysaa labadoo feer. Kadib wuxuu keenayaa gurigeeda, iyadoo sii socota wuxuu ku dhahaa naftaadii ilaali, guri nabad ku tag. Markay guriga soo gasho waxaaba sugayaan cidoo dhan. Hawaa waxay ku dhahaysaa waa maqalnay Goo inuu lacag ku siiyey oo aad u sheegtay wax walba ay jeceshahay Suu. Aniga waaba aaminin la ah inaad ka gadatay Suu nin noocaas oo kale oo belowga ah. Dartaada ayaa waxaan u malaynaya inuu jecel yahay Suu. Shiina waxay ku dhahaysaa aniga laakiin qof fiican ayuu iila ekaa oo Suu jecel, aniga xumaan kuma arkin. Ayada waxay ku dhahaysaa sidaas darteed ayaa u gadatay miya? Adiga waxaa tahay qof madax adag, kaliya waxaa fiirsataa dantaada. Shiina waxay ku dhahaysaa horta idinka ka fikirteen inaa familkan ka tirsanaya in kale, sidaas darteed aniga familka kama tirsani oo ma tihiin familkayga runta ah. Eedada waxay ku dhahaysaa waxaan u malaynayaa inaan si qaldan aan kuu soo korinay. Shiina waxay ku dhahaysaa haa, si qaldan ayaa ii soo korisay. Habaa ayaa waxay ku dhufanaysaa dharbaaxsho, waxayna ku dhahaysaa adiga waaba kasoo dartay guriga nooga tag. Shiina waxay kasoo tagtay guriga, waxayna soo qaadatay boorsadeeda, waxayna imaanaysaa gurigoodii hore oo meel cidlo ah ku yaalo. Dhinaca kale waxaa arkaynaa Muuna oo yimaaday Daana gurigeeda, wuxuuna ku dhahaa Shiin ayaa usoo dirtay sooma ahan labadii bac ee kula dhashay. Ayada Daana waxay iska dhigaysaa inay ayada soo dirta camal, waxayna ku dhahaysaa haa waan soo diray, aniga ciddeeda waa taqaanaa sidaan lee waayo, haddaa stress igu furtid adigna mid ka daran ayay kugu furaayaan. Muuna wuxuu u sheegayaa Daana haddii aad mar kale isku daydid inaad dhibaataysiin si fudud kuuma dhaafi dooni, adigana waa kuu dhammayn doonaa, cimri gaabad ayaa ku keenaya. Markuu ka taga Muun, Daana iyadoo xanaaqsan waxay sugaysaa labadii bac, waxayna weydiinaysaa ani rooti maa niya dirsada mise inaad Shiin soo afduubatiin. Iyadoo qaylinaysa waxay ku dhahaysaa isii rootiga. Markay ka qaadato waxay fiirinaysaa dheedka rootiga, waxayna arkaysaa in rootigan isbuuc ka hor inuu dhacay, waxayna kusoo tuuraysaa rootiga, waxayna ku dhahaysaa war igtaga balaayo madax waaweyn. Labadoodana way ka cararayaan. Markii subaxdii la gaar Shiin way soo kacaysaa iyadoo qabow haayo. Markay furto biyaha tubada meesha biyo maba ka socdaan. Kadib waxay isku fiirinaysaa miraayadda, waxayna isdhahay hadda saamaa shaqada ku aadi rabaa anoo xataa wejiga aan iska dhaqin. Kadib Shiin iyadoo cararaysa ayay imaanaysaa hoteelka. Markay gudaha soo gasho waxay arkaysaa Muun oo tababar siinaya shaqaalaha hoteelka si haddii lasoo weeraro si ay isku difaacaan. Muun wuxuu Shiin weydiinayaa maxaa kugu dhaco lasoo daada maanta. Shiin waxay ku dhahaysaa guri kale ayaan u guuray. Asaga wuxuu ku dhahayaa xalalay maku geyno guriga, guryahan kale inta ku yaala wax kugu dhac ii sheeg. Shiin markay isboojeyso wuxuu ku dhahaa dharka soo xiro, tababar ayaan ku siinayaa. Markuu tababarka bilaado Muun wuxuu ku dhahaa kaalay dhabarkayga qabso. Markay qabsato wuxuu ugu dhufanayaa feer garabka agtiisa, ayadan dhulka ayay ku dhacaysaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa waan faham tababarka, adigan kaale toogtaada aan kugu baroobay. Markuu dhexda ka qabsado isagana meeshuu ku dhuftay ayay ku dhufanaysaa. Kadib dhulka ayuu ku dhacayaa isagana. Ayagoo tababarka sii wataan waxaa imaanaya Begdo, wuxuuna ku dhahayaa Shiin waxaa inta u imaad inaan ku arko si ugu maseersiyo Muun. Wuxuu ku dhahayaa Shiin xalay si fiican ayaa u baashaalnay. Muun markuu hadalkaas maqlayaabaa kasoo haray. Kadib wuxuu ku dhahayaa waxaan rabaa inaan kula hadlay, soo bax. Kadib way wada fadhiisanayaan, wuxuuna ku dhahayaa waxaa shalay i dhahday waan qaatay, adiga gabar fiican ayaa tahay, waxaan rabaa inaa isoo raacdid oo ila shaqaysid. Wuxuuna usoo bixinayaa buug, wuxuuna sheegaya ilaa hadda heshiiskii inuu diyaar la yahay. Shiin markay shaqada usoo dhammaato waxaa soo wadaya Muun si uu u arko meesha cusub ay degtay. Shiin kadib waxay keenaysaa gurigeeda, asagana wuxuu ku dhahayaa maxaa waaye meeshan, waxay u eg tahay bay buushash ku yaal weydow, meeshan amay ku soo duntaa, kan guri ma ahane. Kadib waxay wada karsanayaan cunto, cuntada ay iska wada cunaayeen, maba ka khasnaba labadooda. Shiin waxay ugu sheekeynaysaa inta ayada iyo aabaheeda inay degnaan jireen, sidaa camal ayaan wax wada karsan jirnay, laakiin asagoo yar ayuu dhintay. Markii aan inta ka tagnay oo aan guriga eedda aadnay ayay wax walba isbedeleen. Kadib waxaa soo da'ay baraf saa'id u badan. Dhinaca kale waxaa arkaynaa Habaa oo soo qabta kii beenlooga ahaay, waxayna ku dhahaysaa maanta saa'id ayaanu faraxsanahay, waxaa fursad u helay inaa qof aan garaaco. Waxayna caloosha ugu dhufanaysaa hal feero kuleel ah. Kadib wuxuu uu sheegayaa inay Shiin aysan waxaan shaqo ku lahayn, keliya aniga ayaa weydiisay inay caawiso. Ayada waxay dhahdaa haddii waxaan la ogaado dadku way iga xanaaqayaan. Waxaan dhan waxay u samaysay si ay u hesho Suu qof jecel oo ayada ka taxadarayo, ayadana qalad kuma lahan anigoo jeceelkii waalay. Habaa waxay ku dhahaysaa lacagtaada lagu soo celin doonaa ee naga dabahir, aday qof unsuraa tahay. Shiini Muun waxaa meeshu qabsaday qabow saa'id u badan. Ayadan waxay dhahaysaa inta soo gal bustaan aa wada hugsane. Kadib waxaa labadooda telefoon kusoo dhacaya digniino oo ah inay soo socdaan dabeel iyo baraf fara badan inuu di'i rabo. Ayada waxay ku dhahaysaa walaalow maa meeshaa naga wadid, waaba ujeedaa inay duufaan soo socotay. Isaga waxa uu sawirmaya asoo baraf wada noqday oo meesha ku dhimanayo. Isagoo naxsan ayuu hal mar orod jabsanaya. Wuxuu ku dhahaa Shiinna soobad, meeshaan balaaya ka soo socotay, gurigeena aadanaya, soo bax walaalay. Markay guriga yimaadaan Shiin waxay ku dhahaysaa waxaan u baahanahay inaad soo qabaysto, maanta hal mar xataa biyo ma isku shubin. Kadib Shiin waxay imaanaysaa suuliga iyadoo ku dhex jirto baafka qabayska. Hal mar waxaa daadanaya biyaha, waxayna weynaysaa meel ay ka xirto. Kadib waxay wacaysaa Muun. Kadib Muun asagoo indhaha haysto ayuu soo galayaa suuliga. Kadib Muun wuxuu joojinayaa biyaha daadanayay. Shiin hal mar ayay usoo dhawaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa inta leema eed meesha laga xiraya biyaha. Kadib ayagoo isfiirinayo waxaa lugta u baxaysa Muun, waxayna ku wada dhacayaan dhulka. Shiin waxay u shuminaysaa Muun si qaldan aysan filaynin. Muun wuxuu riyoonaya maalin caddeey asagoo sii shuminaya Shiin ayuu sii niyeystay, ayagoo isku talax tagayaan labadooda. Kadib xasuusta ayaa usoo laabanayso, waxayna ka kicinaysaa.
Dhulka. Isagana wuxuu ku dhahayaa, maya, keliga waa kici karaa. Kadib Shiin waxaa soo wacaysa Habaa, waxayna u sheegaysaa in la kariyo cuntadii ay jecleed ee guriga kusoo laabay aysan kaa dhammaanin. Muun wuxuu umaleeyahay Shiin inuu soo wacay Beegdo. Shiin waxay ku dhahaysaa, waxaa rabaa inaa baxo. Muun isagoo yaaban wuxuu weydiinayaa Shiin saaca intee u socotaa. Ayadoo sii bixi rabto wuxuu ka furayaa maradii ay wadatay. Wuxuu ku dhahayaa, saacan ha aadin Beegdo, ninkaas nin fiican ma ahan. Qof ajnabi ka ay gurigii saaca inay aadid ma ahan. Ayada waxay ku dhahaysaa, oo adiga maxaa tahay marka? Adiga ajnabiga iga tahay, maxaa aabaheyga ma isku malaysaa? Walaalow, maradeeda ka fuq, maxaa adiga ma ikufsan rabtaa? Markuu ka fuq kadib wuxuu xirayaa maradeeda. Kadib Shiin waxay usoo laabanaysaa guriga, waxayna arkaysaa Suu iyo Habaa oo cabay wixii guriga cabitaan yaalay. Habaa waxay duud ku waday Suu. Kadib eedada imaanayso. Markay wada fadhiistaan, Shiin waxay usoo bixinaysaa sawir aabaheeda markuu yaraa. Eedada waxay ku dhahaysaa Shiin, maanta waa inaan wada hadalnaa si daacad ah. Annaga ha u fikirin inaanan ahayn familkaada. Wax walba hadduu dhaco, annaga waxaan ahaan doonaa familkaada. Waxa kale niyadaada ka saar. Shiin waxay ku dhahaysaa, waan ogahay waxyaabo xun way dhacaan, haddana iga raali noqo. Kadib Suu iyo Hawaa ay imaanayaan. Shiin way raalgelinaysaa Suu, waxayna ku dhahaysaa inaysan wax isku bedelayaan ku fikireynin. Suuna waxay ku dhahaysaa, dhib ma lahan, qofka bini'aadanka qalad wuu ka dhacaa, haddana aniga waa faraxsanahay. Maalintii xigtay Beegdo wuxuu imaanayaa hoteelka iyadoo la socoto naag kale, wuxuuna barayaa Shiin, wuxuuna u sheegayaa in qoftan lagu magacaabo Lili, waxaana dhihi kartaa mother of films, ayadaa looga haray filmaanta Kuuriyaanka inay soo saarto. Kadib waxaa arkaynaa Muun iyo shaqaalaha kale u dabaaldegayaan Krismaska sanadka cusub. Muun wuxuu fiirinaya Shiin oo si aad u faraxsan. Daana gadaal ayay ka fiirinaysaa asaga, waxay niyadda iska dhahaysaa, war madaxweynka anima ii jeeda miya? Gabadhan muxuu ku arkay? Muun wuxuu furayaa mid ka mid ah warqadaha baktiyo nasiibka. Markuu arko wax meesha ku qoran, isagoo qarana waxaa arkaya Yang. Kadib Yang wuxuu gadafayaa warqadda, wuxuuna aqrinayaa warqadda. Warqadna waxaa ku qornayd inuu guursan doono Muun mardhow. Muun warqadda ayuu ka dafayaa, kadib meesha ayuu iskaga tegayaa. Kadib waxaa arkaynaa Daana oo ku mashquulsan Shiin oo shaqadeeda iska haysato. Kadib waxa uu imaanaysa Raana. Raana waxay wacaysaa Shiin, waxayna ku dhahaysaa, ilaa hadda ma sii joogtaa meeshan? Kadib waxay soo qabanaysaa jalmada shaaha, waxayna ku shubaysaa dhulka, waxayna ku dhahaysaa, i fiirinaya meeshan, tirtir. Shiin ma iska waalayso, waxay ku dhahaysaa, haye, dhib ma lahan, haddaa tirtira. Kadib Shiin waxay soo qaadanaysaa tirtiraha dhulka lagu tirtiro. Iyadoo tirtirayso haddana mar labaad ayay ku shubaysaa tirtiraha korkiisa, waxayna ku dhahaysaa, riyadan beenta aad leedahay William kurumooweyso. Beegdo iyo Muun mid ka mid ah weligaa ma helaysid ee riyada ka kac, adiga keliya waxaa tahay shaqaale xun oo cagabooray ah. Shiin intay iscelin weyso waxaa ku kacaysa sokortii cusbada, waxayna u siibanaysaa bir tirtiraha, waxayna ku dhahaysaa, haddaa inta kugu dilo kabaran, saa birtan kugu garaacayo. Shiin iyadoo ku dhufan rabto, Raana orod ayay jabsanaysaa, waxayna gelaysaa Beegdo gadaashiisa. Beegdo waxay ku dhahaysaa, Beegdo, qoftan waa la iga celi. Asagana wuxuu iska fujinayaa gacantiisa, wuxuuna u sheegaya haddii uu macaamiil qof waalan yahay, maxaa diidaya inay shaqaalada waashtaan? Dadka inta shaqeeya waa inay nabad kaa helaan. Shiinna maba kusii jirtoba, waa qof aan jeclahay, nabad ha kaa hesho. Markuu saas dhaho, dadka meesha joogay oo dhan hal mar yaab afka ayay la qabsanayaan. Muun gadaal ayuu taagnaay asagoo maseersan oo qoftiisa laga kor qaadi rabo. Kadib waxaa arkaynaa Muun oo jooga suuliga, waxa uu imaanaya Beegdo. Beegdo wuxuu u sheegayaa Muun in Shiin dadka hortooda ugu sheegtay jaceylka uu qabo. Maxaa samayn doontaa? Keliya waxaa kuu bannaan inaad iska gursid Daana. Aniga Shiin waxa uu ilaalsan doonaa sida miyaaradda oo kale. Muun asagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa, horta naftaada lee ilaalso, kadib lee waay Shiin. Kadib wuxuu qabanayaa hal fiir, siday isku garaacayaan ayay bannaanka iskula soo baxayaan. Beegdo asoo naxsan ayuu hal mar ord jabsanaya. Muun ayaa mar kale soo qabanayo. Ayagoo isku dhegan waxaa arkayaan Lili iyo Shiin, labadooda hal mar ayay soo ordayaan, waxayna ku kala dhufanayaan madaxa. Muun asoo ooyin ran wuxuu ku dhahayaa Shiin, maxaa haddana anima ayuu ka keentay? Ayada waxay ku dhahaysaa, keliya waxaa sameeyey cadaalad, sidaas darteed ayaa madax kuugu dhuftay. Kadib waxay wada tegayaan xafiiska. Muun ilaa hadda jugta lagu dhuftay ayuu ka naxsanaa. Kadib Shiin wuxuu ku dhahayaa, horta aniga maxaa igu danaani weysay? Aniga ah maamulahaaga oo lacagta mishaar ku siiyo. Ayada waxay ku dhahaysaa, aniga keliya waxaa sameeyey waxay ahayd wax saxan. Beegdo sidaas inaa ula dhaqantay ma ahayn. Muun wuxuu ku dhahayaa, ilaa hadda maaba ninkaas iga sii hiilinaysaa. Kadib markii Shiin soo dhammaysto shaqadeeda oo u socod gurigeeda, waxaa ka hor imaanaya Beegdo iyo Lili oo gaari wada saaran. Kadib wuxuu ku dhahayaa, maanta wixii dhacay waa ka xumahay, mana soo raaci kartaa? Waxaan rabaa inaan cabitaan soo wada cabnay. Kadib waxay imaanayaan guriga Beegdo. Beegdo bahasha uu isku daldalay, ciyoobna iska seexday. Lili iyo Shiin sidai cabaar u wada sheekaysanayeen. Lili waxay u sheegaysaa inuu Muun uu yahay wiilkeeda, isagoo yarna waa ka tagay. Waxaa lahaa riyadaada oo kale. Markaan ka soo tagay kadib waan u laabtay, waxaan rabay inaan soo bato wiilkayga, laakiin Muun ayadiis ayaa ii diiday, waxayna ugu tilmaamtay in ay qof xun. Shiin waxay ku dhahaysaa, laakiin hadda maxaa uu tegi weysay? Hadda waxaa tahay qof taajir ah oo wax walba haysto. Lili waxay ku dhahaysaa, haa, wax walba waan haystaa, laakiin farxad kuma haystay. Waxaan u malaynayaa inaa kasoo daha wiilkayga Muun. Kadib markii subaxdii la gaaro, Muun wuxuu imaanayaa shaqada. Kadib Shiin ayaa kusoo ordaysa, waxayna ku dhahaysaa, mudana soo dhawaaw, waxayna u saaraysaa salaan. Muun asagoo yaaban wuxuu ku dhahayaa, maanta maxaa kaa qaldan? Mushaarka in lagu hormaray maaragtaa? Muun oo la yaabanaa wax ka qaldanaa Shiin, isagoo la yaaban waxay samaynaysa, wuxuu ku dhahayaa, maanta maxaa kaa qaldan? Ma ii sheegi kartaa? Ayada waxay ku dhahaysaa, waxaan u baahana inaan wada casheeno, maqaayad khatar ayaa noo hayaa. Kadib waxaa arkaynaa Suu oo joogta isbitaalka. Waxay maqlaysaa kalkaaliyaasha iyadoo xamanayaan oo dhahayaan, qoftaa midaa ku waashtay, ma iska aqbasha jeceylkiisa? Kadib waxa uu soo dirayaa message oo ah inuu kor ku sugayo ayna ugu timaado. Kadib markay timaado waxay arkaysaa kii oo u wax u wado. Wuxuu fadhiisanayaa dhulka, wuxuuna ku dhahayaa, ma iga aqbalaysaa inaan ku guursado? Ayada waxay ku dhahaysaa, ani ada camalka ma heli, waxaan jeclahay nimanka raabarka ah. Haddaa raabar ahaan lahayd waan kaa aqbali lahaa arooska. Isaga wuxuu ku dhahayaa, aniga raabar waaba ahaan jiray. Wuxuuna ugu tuurayaa hal heesoo waali ah. Ayada heesta xamaasadeed ayaa qaadayso, wayna ka daba qaadaysaa. Markay heesta dhammaato, Suu way ka aqbalaysaa arooska. Kadib hab ayay is siinayaan. Kadib Shiin waxay keenaysaa Muun maqaayadda. Ayagoo wada fadhiyan waxaa imaanaysa Lili. Kadib Shiin waxay ka kacaysaa kursiga iyadoo sii bixi rabto. Muun wuxuu weydiinaya intee usii socotaa. Shiin waxay ku dhahaysaa, waxaan u baahanahay inaan labadiina wada hadashaan si gooni ah, waxaan kugu sugi doonaa banaanka. Muun wuxuu Lili ku dhahayaa, maxaa u rabti inaa ii aragtid? Horta adiga yaabay kuma aqaaniye. Lili waxay ku dhahaysaa, wiilkayga iskaga cafi, aniga waxaan ahay hooyadaada, waan awoodi waa inaa hortaada imaado alahaan waa isqarinaya. Waxayna iska siibaysaa koofida. Muun wuxuu ku dhahayaa.
Waa soo dahday, aniga hadda kuma baahni, waa iska bixi kartaa. Liilina waxay ku dhahaysaa aniga marar badan waa isku dayay inaan kusoo ceshto, laakiin waa awoodi waayey, wax walba waan isku dayey. Waxayna fiirinaysaa daladiisa, waxayna ku dhahaysaa waa maqlinaa saaxiibka dhigatay daladan markaan kala fogaanay, waan ka xumaa wixii dhacay, aan iska hilmaamna wixii hore, nolol cusub aan bilaabana labadeena. Muun wuxuu ku dhahay hadda inaad soo laabato ma ahayn, sababtoo aniga aabahey waxaa ku jira nolol mugdi ah sanadaha intay jirta, maxaa mar hor imaaweysay? Hadda inaad soo laabato ayay ku dhahaysaa, waa kuu xiisay, iga jooji ciyaartaas, mar hore ayay dhamaatay. Liili iyadoo ilmeynaysa ayay ku dhahaysaa iska kay cafi, aniga mar hore waan qaldamay, qaladkeyna waa qirta hadda. Muun wuxuu ku dhahaya iga jooji raaligelintan. Kadib wuxuu ka kacayaa kursiga. Kadib isagoo banaanka ooynaya waxa uu imaanaysa Shiin. Muun wuxuu bilaabaya inuu ku furto Shiin, wuxuuna ku dhahaya maxaa inta ii keentay, xadkaaga waa soo dhaaftay adiga. Ayada waxay ku dhahaysaa isdeji marka hore. Muun wuxuu Shiin u sheegaya in hadda Liili inay iska dhigaysa inay jeceshahay halaan sano intay jirtay. Shiin waxay ku dhahaysaa waxaa laga yaabaa inay duruuf iyo culays inay haysteen, ayna awoodi weysay inay kuu timaado. Kadib waxay siinaysaa hab si xaaladiis u dejiso. Halkaas ayay ku eg tahay part 5. Ha ilaabin inaa muuqaalka like saartid, saaxiib nagu cusub haddii aad tahay subscribe soo dhex channelka.